Because meeshaan aniga walaaligii waalidii ma joogaan. Haddaan xanuunsado, adiga unba xanuunsata, ma fahanti? Sidoo kalena waxaa kuula talina, hadaa wadan qurba aad joogtid oo keligaaga atee, yacni family kula joogin, inaa caafimaadkaaga wax kasta ka hormarsid, cardadaada ilaalisid, cuntadaada ilaalisid.
Inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali ah ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay, aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasi sameysay. No, aniga waxa dhibka Amiira haasto aniga ma aha. Fahma Soomaaliyeed, dhibka Amiira haasto waxa ay ka cabanaysaa waa ma idin dhihin Adna waxaas igu sameysay, Adna saas i yeeshay, ma idin dhihin. Amiira waxa xumeeyay, ma fahanteen?
Gabdhihii ku dhaqnaa Malaysia oo ay ka mid tahay gabadhan haddeertaan aad arkaysaan ee lagu magacaabo Saamiye Axmed, iyo sidoo kale Adna oo muuqaalkeeda adna haddeertaan aad arkayseyn, iyo waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo intaasi ka fara badane. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in marka hore aada like noo saar si uu noogu gaaro saaxiibo badan oo haddeertaan halkan ka maqan muuqaalkan si uu noogu gaaro. Subscribe-na aad saartid oo nagu soo biirtid nagu cusub tahay. Waa hagaag. Saamiya muuqaalkan intay hadlaysay waxay tidhi: "Malaysia walaal iyo waalid iima joogaan. Haddaa xanuunsanahay anaa isku xanuunsado, haddaan fiyownahayna anaa isku fiyow. Keligaabaa xanuunsanayso, wax kula joogo oo ku ogaanayo Ilaahay untana ma jirto. Saaxiibada aad ka arkaysid kaamiradana qof walboo markuu dan leeyahay ayaa la israadiyaa, inta ka horeyso cid cid kala raadsato ma jirtay leedahay." Haddaba gabadha Saamiye Axmed ah arrinta ay tidhi waxay soo hoosgelaysaa in gabdhaha ku dhaqan Malaysia ee weliba youtuberada ah inay ku dhiban yihiin Malaysia. Kaamirada qof walbaba uu la ordayo ayuu faa'iide kaaga dhex raadinayaa, ma ahane ha u malaynin in faa'iido u gooni ah inuu yani waxaa weeye adiga uu yani ixsaan kuu sameynaya, ha u malaynin. Bal muuqaaladan ayaan doonayaa inaan waxyar fasaxo oo weliba ah Adno oo sidoo kale ayadna laftirkeeda yani waxaa weye iyadoo ilmeynaysa intay soo gashay muuqaal ay soo duubtay oo ay leedahay: "Aniga Amiire Qurux waxba kuma sameynin ee waxaa weeye dadka ayaa iska kay jecel inay anigu nabaan. Amiire waxay ka tabanaysa aniga maha." Bal muuqaaladan hal mar ila daawo.
Inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali ah ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay, aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasi sameysay. No, aniga waxa dhibka Amiira haasto aniga ma aha. Fahma Soomaaliyeed, dhibka Amiira haasto waxa ay ka cabanaysaa waa ma idin dhihin Adna waxaas igu sameysay, Adna saas i yeeshay, ma idin dhihin. Amiira waxa xumeeyay, ma fahanteen? Ya marka aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab ka mid ah asxaabteeda ee aniga saas maxaa lahay ii dhahan. Maxaa yeelay Amiir weligeeda aniga ila noolaa jirtay, weligeedana gurigaan ku noole walaash Amiir walaasheeda ahay.
Dee war baan idii hayaa. Dee ninkii qabay ex ex jiir buu waaye kulahaa $1000 ayaa qofaad kala tagteen oo cunug u dhashay, hadduu $1000 kugu siinayo aad didid ka waran? Su-aal buuna soo weydiiyey, calaamatu su-aal. Annagu jiir buubaayo kuma dirsan dee Amiire iyo cunuga iyo waxayna ka hadashid ee waxaanu kuu dirsanay inaad Saxaaf ka hadashid iyo Amiire kuu dirsaday. Su-aasheedu taa ma ahayn, dee si kale aad u fahantay. Amiire in laga hadlan lama rabin. Midda kale, su-aasha haddaan ka jawaabo, hadday wuxuu tahay koo oo ku dhimo oo laygu daba joogo oo laygu daba jaqjaq leeyahay oo laygu daba hadal iyo muran iyo wixii ku jiro dee hooyo ku go-a, ma qaateen? Waa su-aal baad soo weydiisay, ma qaateen? Wayna haddii dee aad si sharaf la u siinaysid oo halkaad u marinaysid, way qaadan lahayd. Qof $1000 diidayaa ma jiro, laakiin $1000 oo hooyo ku dhima ah oo hadal la socdo oo muran la socdo oo bela la socoto, qof qaadanaya ma jirto. Kun baa tiri, malaayiin baa la qaadanaya. Ilaah baana dilayay. Midda kale, ka hadh gabadhan. Gabadhan maaha sheekadu, xagga kale sheekada u wareeg. Sheekada halkaasaanu kaa weydiinaynay. Dhanka kale waxaan arkayay qoftii Saamiye la oranayay, waxay tiri YouTube-ka soo dhigto waa xanuunsan. Horta walaasha Allah ku caafiyo.
Waxay tiri waan xanuunsanahay. Malaysia haddaan cidi kuu joogin oo faamil kuu joogin oo walaal iyo hooye kuu joogin, cid garab ku siinaysa male. Waa run, qurboo dhan baa saasa. Laakiin aaway asxaabtaadii? Aaway kuwa wax la duduubi jirtay? Aaway kuwa isjeclaydeen? Aaway kuwa isbacsan jirteen? Xaggee aadeen? Ma la isu kiin diray? Warkana soo sii adigu walaashay, Allaha ku caafiyey. Dadkii halkay ka baxeen ku garab taagnaaye, isla qoslayseene, hiil iyo hoo iyo farxadda iyo aaway kuwaasi? Maxay garab kugu noqon waaye markaad xanuunsatay? Ilaan marka keliya la isbarto weeye. Kasoo tago meeshii diri dhaba ahayd, xaflad heer caalamiya baa xalay ka dhacday. Dhug baan ku idhi dee Ciise Ciisuhu.
Gabadha horta loo yaqaano Saamiye Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha caafiyo. Gabadhan waxay sheeganaysaa inay aada iyo aad u xanuunsanayso oo weliba ay leedahay xanuun baa i helay, cid i garab istaagta ma haysto, cid istaal iisii qaada ma haysto, cid maanta yani waxaa weye i tiraahdo Saamiya xaggee lagaa hayaa, gebi ahaanba igarab ima garab joogto. Kolley waxaan u malayaa gabadhan Saamiye ah yani waxay kamid tahay gabdhaha aad iyo aadka u qalbi jilcan. Waxaa laga yaabaa wax ay soo gudbinayso maanta barnaamijyadan inay Soomaalida wacyigelin uga dhigeysa, laakiin saaxiibadeed ee ugu horeysa Kiki oo gabdhaha aad iyo aadka yani waxaa isku jecel yihiin ah, waxaan u maleeyaa in ay garabkeeda ka marnayn. Gabadhan xanuun daran bay sheegatay oo ay tiri meeshan haddaad joogto iyo qurbo kale haddaad joogtoba, Soomaalida waxaan uga digayaa bay tiri in mar walbaba caafimaadkaada iyo cuntadaada iyo sidoo kale noloshaada inaad number one aad ka dhigato, rida naas inaad xaggaa iska dhigto, qancinta bini aadanka gaayatun laa yudrak. Soo culimadu may dhihin yacni qancinta bini aadanka waa midaan gebi ahaanba weligeed ba aan la gaarin. Taasi waa hadal saxiixa oo jiro. Gabadhan marka waxay leedahay maanta xanuunadan dadka Maleeshiya joogo oo ay kamid tahay gabadhii haddeertan qaliinka in dhawaala loo sameeyey ee reer Somalilandka ahayd, ayada laftirkeeda tanba waa reer Somaliland ee ugbaad ahayd ee hooyadeed xitaa waxaa weye haddeertaan u timid. Gabadhaas xanuunku waxa u keenay waxay leedahay waa dayac ee nolosheeda ee dayacday. Waxay isku fiirsatay xanuun ay ka gaari kartay muddo dhow oo weliba ay yani waxaa weeye ay iska daaweyn kartay ayay isku fiirsatay. Heer uu isku gaaray ee waxaa weye uu isku bedelay kansar oo maanta qaliinka aragtay lacagaha aragtay oga baxeen Soomaalida xitaa heer ay u aruuriyeen ay gaartay. Gabadhan marka waxay dadka Soomaalida u tusinaysaa ay leedahay haddii aad tahay shaksi qurbaha ku nool, ha sugin oo weliba ha dhayalsanin caafimaadkaaga oo ha dhihin waan caafimaad qabaa waxba dhibi ma hayo caafimaadkaaga. Soomaalidina sideeda maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagula farxayaa my brother, my sister. Wallaahi waa hadal xaqiiqa oo jiro. Waxaa lagula farxayaa, waxaa yacni gebi ahaanbo lagula yacni waxaa weeye hadday ay noqoto meel maanta o lagula fadhiisanayaa, lagula qoslayaa intaad caafimaad qabto, inta jaabkaaga uu ladan yahay. Brother, mar haddaad bukaan noqoto, my sister, mar haddaad bukaan noqoto iyo mar haddii waxaa weeye jeebadaada intay eber noqoto oo bini aadanka adoo wax weydiisanaya ay ku arkaan, waa marka ay ku dhamaatay oo weliba dunidan waxba aadan ka ahayn. Mideeda kale garo, hadal yar baan waxaa weeye doonaya inaan Soomaalida aan iraahdo. Waxaad garataa maanta qofka aad jeceshahay, dunida aad ugu jeceshahay, hadduu geeriyoodo, yani waxaa weye waan u oynaa, kadib 2 maalin kadibna nolosheedana sii wadanaa. Gara marka sida adiga daqiiqadaha yar keliya lagugu ilmeynayo ee haddana lagu hilmaamayo, u garo adigan inaad noloshaada isku hilmaansiiso, weliba aad tiraahdo waan ishilmaansiinayaa cid walba oo nolosheyda yani waxaa weeye maanta ku jirto, anigoo og inay qaarkood faa'iide lahayn, qaarna faa'iide lahayn. Gabadhan hadeertan miskiinta ah nolosheeda dadkii ay la qosleysay, dadkii ay la faraxsaneed, dadkii garab istaagnaa, dadkii muuqaalada ay la duubaysay, kuwii ayada wax la duubayey, waa ka maanta meel cidlo ah ayaa gebi ahaanba looga kala dhaqaaqay. Taasna waxay ku tusinaysaa in yacni waxaa weeye laleeyahay gabadhan waxaa weeye cid yacni garab istaagayso oo Ilaah unta ma jirto. Keligeedna ma aha, Soomaali oo dhan ayaa mise bini aadan oo dhan ayaa lagu yaqaanaa intay danta leeyihiin keliya inay ku raadiyaan. Garo oo waxaad garataa inaad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka taxadiray, una baahan in mar walbaba aad ka guul gaarto Noloshaada si walba oo ay noqoto. Gabadha miskiinta ah aan wada duceyn Ilahi subxana wa tacala inuu gargaaro. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulan doona, kuleen muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo biira deedna cusub tahay. Haddii aad hore noo maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.